Og tahay arrinta ka dhacday magaala xebeedka Mombasa, magaalada islamarkaana Mombasa. Muuqaalkan ninkan odayga uu leeyahay iyo muuqaalka uu reaction ka bixinaya hal mar aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma faa'iideyn xaaladda ka warrama, ilma adeerayaal, waa idin salaame. Wallaahi arrin aad iyo aad oo la yaabay, mucjiso leh, facshir leh, wax la daawani karo aan ahayn, wax aan la yaabe ah, cawradeeda bannaanka taallo, ajnabi, gabar Soomaaliyeed oo qisadan waxay ka dhacday Mombasa, horta magaalada Nyali. Bal gabadhan quraxda ee qiimaha ay qabto iyo ninka ajnabiga oo haddana addoomayga sida isku yeeshay iyo sharafta Soomaalida meel ay uga dhacday, bal ila daawadana mayahow waxaan ila
Okay, horta muuqaalkaasi gabadha ay leedahay ee ninkaasi madowga ah ma soo qaadanayno, laakiin waxaan rabaa ninkan Soomaaliga ah ee odayga ah ee reaction bixinayay fikirkuu aaminsan yahay. Anigu shaksi ahaanteyda fikir ka aaminsan ka bedelan ayaa aaminsan aan dhehe. Sababtana waxa waaye, haddii aan Soomaali nahay, magacii Soomaalinimo aan lahayn, dhaqankii aan lahayn, diintii aan lahayn, waxaa kusoo batay dad isla markaa rabaan inay fadeexeeyaan. Maxaa oola jeedaa? Waxaa oola jeedaa waxa waaye, muuqaalkaas gabadhaasi ay leedahay iyo ninkaasi madowga ah aad ayaa loo wareejinayay, dadkana faallooyin kala duwan ayay ka bixinayeen ama reactiono kala duwan ayay ka bixinayeen, nin kastana ra'yigiisa iyo aqligiisu dareen hadlayay. Aniga marka hashaan rabaa waxa waaye, ama fikirkii xoogaa wuxuu uga bedelan yahay, horta Soomaalida waxa jiro dad badan oo u eg, midab ahaan u eg. Maxaa oola jeedaa? Maanta gabadha Soomaaliga ah iyo gabadha Oromada ah lama kala garanayo. Gabar Eritreyaan ah iyo gabar Soomaalina ah haddii lasoo garab istaajiyo, midab ahaan way isku egyihiin. So marka wax kastoo xun Soomaali ma ahan, igamana ahan inaan foosi riixayo oo communitygaasi aan hadda ka hadlay inaan foosi ku riixayo igama ahan, dacad iga tahay. Halkan waan rabaa inaan ka hadlo. Hadda ka hor waxaa jirtay islaan maamo ah oo da-deedu aada u weyn tahay ayaa Nairobi iyo meelahan dhawnkiyadan wareegi jirtay oo waxay faafin jirtay diinta Kiristanka. Waxaa dhihi jiray maamo Soomaali ah oo diinteeda ka baxday ayaa diinta Kiristanka faafisa ah. Ugu dambeyn waqti dheer kadib waxaa la ogaaday maamadaas inaysan garanayn luuqadda afka Soomaaliga, inay Soomaali ahayn, inay Booran tahay. So marka Booran iyo Soomaali waa isku baranji ma ahan. Dee Booran waa Booran, Soomaali waa Soomaali, Oromo waa Oromo, Eritrea waa Eritreyaan. So marka waxa badan baa isku qasan. Waxaan rabaa marka foostadaas gabdhaha Soomaaliya lagu soo riixin. Anigu ma aaminsani gabar Soomaaliyeed oo dhaqankeedii iyo diinteedii ku adag, og in waalid ka dambeeyo, in intay baxdo meel noocana tegayso, haddii xitaa ay tagtay inay muuqaal iska duubeyso oo in adeega noocaas ay yeelanayso, anigu ma aaminsani. Laakiin waa la isku ekaan karaa. So marka haddii marka ay dhacdo oo arrinta wax ka jiraan oo ay run tahayba, laga yaaba inay Soomaali tahay, ay Soomaali tahayba, hal baa marka kale ah. Do you think, miyaad u malaynaysaa gabadhaasi in wiil Soomaaliyeed hadhowta uu guursanayo? Haddii ay garoob tahay oo ilmo ay dhashay oo lasoo furayna, do you think in nin kale gabadha guursanayo ama ninkeeda hore kusoo laabanayo ama ilmaheedii inay cilaaqaad la lahaanayaan Oo ilmaheedii ay guri u joogaan ma kula tahay? Ilmaha khaladay samaysay weyn, yay khalad ka samaysay nafsadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Haddii ka horanta hal qalad aad samayso oo Ilaahay intuu ku caroodo qaladka aad samaysay inqaabtis aa marta, ka waran? Bal ogow Ilaahay inuu naxariis badan yahay. Bal ogow qaarkeen waxaan samaynayno inaysan ahayn wax wanaagsan, saas haddana ay tahay naxariista Ilaahay aa helayno. So marka dhaqamadan waa dhaqamo ugub ku ah geyga Soomaaliyeed. Waxaana soo baxeen niman madow ah oo meelo masaaj furteen, dumarkay u tegayaan. Anigu igama dhaadhicin kartid, maba iga dhaadhicin kartidba gabadhaas ninkaas madowga ah masaaj u sameynayay waxba kuma u sameyn. Gabadha saa ah ee sidaa u qaawan ee jirkeeda saa yihiin ee ninkaasi hoos jiifto waxba kuma u sameynin. Anigu igama dhaadhicin kartid gabadhaas, anigu igama dhaadhicin karto, ehelkeed igama dhaadhicin karaan inuu masaajid kelixa loo sameeyey, laigama dhaadhicin karo. Nin rag ah dareenkiisa ognahay, hadduu hadda micnaha uu xaaskiisa ka imaado, hadda hadduu gara soo kaco, marxalad noocan ula kulmo, xaaladiisu isbedeli, tabar kastoo xitaa u heynin. Soo marka gabdhow, sharaftii ilaashada. War haddaa anigu idin difaaco, sharaftiina ma ilaalin kari. War walaalkaa sharaftaada ma ilaalin karo. War aabbahaa sharaftaada ma ilaalin karo. Ee sharaftaada dumarow, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed, sharaftiina inay ilaalsan kartaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way ixtiraam badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed way micnaha aada u ixtiraam badan yihiin, xishmad badan yihiin, way akhlaaq badan yihiin, waa gabdho wanaagsan. Laakiin foostooyin baa lagu soo riixayaa. Foostadaasna waa riixay, ma riixina, wax jiraan ka hadlay. Wallaahi inay foosto iga aheene, wax jiro baan ka hadlay. Hadhow taalihiisuu qorin ninkaa foostuu riixa ma ahan. Gabdho badan oo Soomaali u eg oo waxaa jira aan Soomaali ahayn. Inta badanne dadka gabdhaha ah ee dhaqxumada sameeyo Soomaali ma aha. Hadda ka hor muuqaalaan ka hadlay gabdho oo dhownkiyada nafteeda isla Kenyadan ahaydba, gabdhaha diinta Islaamka ka baxeen oo waxay faafinayeen diinta Kiristanka, aad u tira badnaayeen, wiil iyo gabdhay ahaayeen. Muuqaal ahaantooda Soomaali u ekaan, laakiin marka dambe waxa la ii sheegay inay Soomaali ahayn oo ay boran yihiin. Soo marka borantana aada noogu milantay oo qalad kastoo dhacaba oo waxaa la dhahayaa Soomaali waa geysatay. Mana ahan waxa geysanaya Soomaali. Bal horta boranta Soomaali ma yihiin? Iga jaahil bixiya. Bal qaybta commenta arrinta iga jaahil bixiya. Muuqaalka saaxiib aad bali dheeraaday, intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayno, anigu Mastaraya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.